المطارق الحديدية على مفارق الجديدية.
Alikhtilaafu waatanaaqud waa laba mafhuum oo tacriifta ku kala duwan, ismana geli karaan. Isla daqiiqadan kadib waa kugu sallimay, wuxuu yidhi waxani tanaaqudkii waa la iskaga itlaaqi mooyeene waa ikhtilaaf. Awey waxaad leed marka waa tanaaqud, adigii baa sidaa isku burburinayo, sikino sikino, daqiiqad daqiiqad baad sidaa isku burinaysaa. Kitaabka Majmuuc Ulfataawa markuu kasoo qaadanayay naskan, intii horena wuu jaray, intii dambena wuu jaray, in yaroo dhexdoon hadda akhrin doono isagana uu akhriyey ayaan soo qaadanayaa. Intaa markaan soo qaato waxaan idin tusayaa intii hore uu naskan ka jaray iyo qaybtii dambe uu ka jaray iyo sida macnaha uu taxriifiye u kharibay. Muxuu sidaa u yeelayaa oo tuugnimada iyo khiyaanada intaa dhan maxay tahay? Hore naskii markuu kasoo akhriyay arrintana yaa dhuunta u gashay. Marka naskan markuu akrinaya aada u fiiriya, irtibaag iyo walbahaar iyo ku celcelin iyo kalsooni darro ayaa jirto. Anigana markaan arkay naska saasaan u dabagalay. Muxuu ka cararayaa marka? Waxa uu culummada ku dhaleecaynayo iyo meeshuu iska camiranayo ammaan inay tahay isigay dumini soomaho, wuu jaray. Haddaad aragtuu dhahay nin diin ka hadlayo, wuu itlaaqay nin diin ka hadlaya oo iska hor imaanayo, aqwaashiisa iska hor imaanayo, oo hal mas'ala ka qabo intaasoo qowl inuusan xukumkii Ilaahay ahayn, ogow diin Ilaahayna maba aha, saasuu soo sheegay soomo. Muxuu u jarayaa marka? Wahuwa musiibun, mujtahidkaa isaga ah ee qadiyadan wakti waktiyada ka mida waa xaaraam dhahay, wakti kalena dhahay ma oho in xaaraam dhahay. Faqad tanaaqada qowlahu, sidan ay iskugu xirnayd, wahuwa isaga musiibun wuu ku habsaday fii kilayhimaa labadiba. Markan uu xaaraam dhahayna wuu saxan yahay, waa musiib. Marka waa xalaal uu dhahayna waa asiibay. Idan xaggee buu ka keenay aqwaasha culummada hadday iska hor imaata diin ma ahe waa la tuurayaa? Muxuuse u khiyaanayaa naska culummada oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisa ma wada akhriyo oo uu dhammaystiro? Wa huwa musiibun fii kilayhimaa dhuuntay u gashay. Marka muxuu u jarayaa? Muu iska wada sheego naska hadduu soo qaatay, xaggana muxuu oga jarayaa oo aqwaashii saxaabada iskhilaafaysay, aimatul arbaca inay iskhilaafeen lagu waxaynayay, iyo qeybtan dambe oo caddaynayso xataa hadduu mujtahidku laba qowl leeyahay labada qowl inay saxan tahay calaa qowlin, ama mayahay qowl kaloo jumhuur haddaan raacno kanna wuu saxan yahay, kan khaladka ana ajir buu ka helayaa. Muxuu u jarayaa? Khiyaana cilmiya la yidhahdaa, waa cadamu nasaaha fi naqli. Wax markaad soo rarayso inaad khiyaano samayso oo culummada hadalkoodii aad ka saarta madmuunkiisa. Allahu aclam, ma garanayo ma intan muban arkin miyaa, ma intanaa loo soo jaray, laakiin say u badan tahay qof marjicii tilmaamayo oo intana soo qaadanaya, xagga horena ka xadfayo, xagga dambena ka xadfayo ayay u eg tahay. Haddii intan loo soo qorayna ayadana hadee waa dhibaato, labada jeerba ma wax fiican ma ah. Marka waxaa fiican qofka xataa hadduu wax keenayo inuu iska hubsado, siday ahaydna uu usoo naqliyaa fiican. Marka taasi waa ceeb aad iyo aad u weyn, dhaqanka ahlu cilmigana ma aha. Naska wada akhri, waxaad ku aragtaa hadduu kaa hor imaado adiga ku radinayo ood ku qanacdana ka laabo, haddaadan ku qanacsanayna isaga naftirkiisa raddi haddee. Laakiin inaad qaybna jarto, madaxana ka jarto, gadaalna ka jarto, in mujaradoo macnaheedaba aan la fahmaynin oo meel ay u socota aan la garanaynin, siyaaqii madmuunkiina aad ka bixiso waa dhibaato weeye. Daqiiqada 12aad ilbiriqsiga 31aad markuu marayey wuxuu bilaabay inuu ka hadlo. Shaykhulislaam baa wuxuu dhahay, sheekhu wuxuu ka hadlayaa, Shaykhulislaam raxmatullaahi caleyh wuxuu ka hadlayaa buu dhahay ikhtilaaf, alikhtilaaf buu ka hadlayaa mutlaqa, ikhtilaaf mutlaquu ka hadlayaa buu dhahay Ibnu Taymiya. Marka tanaaqud uu ku leeyahay sheekhu wuxuu u jeedaa oo ka hadlayaa ikhtilaaf mutlaquu ka hadlayaa, mutlaqu likhtilaaf saasuu dhahayaa.
Ee tanaaqudkii khaaska ahaa ee manaadiqada uma jeedo. Hadda wax yar ka hor waxaad soo maraysay oon kuu tilmaamay isagoo le waa tanaaqud aqwaasha ahlu cilmiga, qofka cilmi sheeganayo aqwaashiisa inay iska hor imaato. Isla daqiiqadanna muxuu ku leeyahay? Waxa uu leeyahay waxaan waa mutlaqu likhtilaaf. Alikhtilaafu waatanaaqud waa laba mafhuum oo tacriifta ku kala duwan, ismana geli karaan. Isla daqiiqadan kadib waa kugu sallimay, wuxuu yidhi waxani tanaaqudkii waa la iskaga itlaaqi mooyeene waa ikhtilaaf. Awey waxaad leed marka waa tanaaqud. Adigii baa sidaa isku burburinayo, sikino sikino, daqiiqad daqiiqad baad sidaa isku burinaysaa. Aanu imaana marka. Haddaba hadduu aqwaashii iyo axkaamtii uu sheekha ka hadlay ee kala duduwaneed uu xugun isku xugun ka dhigay uuna ku ceebeeyey, wuxuu u baahday haddana daliil buu u baahday inuu soo qaato. Laakiin markan waa markii ugu ceebta badnayd. Kitaabka Majmuuc Ulfataawa markuu kasoo qaadanayay naskan, intii horena wuu jaray, intii dambena wuu jaray. In yaroo dhexdoon hadda akhrin doono isagana uu akhriyey ayaan soo qaadanayaa. Intaa markaan soo qaato waxaan idin tusayaa intii hore uu naskan ka jaray iyo qaybtii dambe uu ka jaray iyo sida macnaha uu taxriifiye u kharibay. Muxuu sidaa u yeelayaa oo tuugnimada iyo khiyaanada intaa dhan maxay tahay? Wuxuu u samaynayaa naska horey wuxuu ku ammaanayaa saxaabadii iyo a'imatul arbaca oo alimaamu Axmed uu ka mid yahay inay intaasoo qowl hal mas'ale ka lahaayeen, saxna ay tahay oo xugum ilaahay iyo shareeco ay tahay. Bal laba madhab ay kala mareen ummadda oo haddii mujtahidku uu hal mas'ale laba qowl ka yeesho, labaduba waa fii xukmi illaahi subxaanahu wa tacaala bay ku jiraan bay dheheen. Qaarna waxay dhaheen maye, labadan mid ilaahay uu og yahay oo baatina kaa unbaa saxa, kan kalena mujtahidkaa ku khaldamay. Markaasaa Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay si walbaba ha ahaatee, xataa hadduu khaldamay waa ma'juur, yuthaabu calayhi, ijtihaadkiisaa laga abaalmarinayaa, arrintaasu ku ammaanaya. Hore naskii markuu kasoo akhriyay arrintana yaa dhunta u gashay. Marka naskan markuu akrinaya aada u fiiriya, irtibaag iyo walbahaar iyo ku celcelin iyo kalsooni darro ayaa jirto. Anigana markaan arkay naska saasaan u dabagalay. Muxuu ka cararayaa marka? Waxa uu culummada ku dhaleecaynayo iyo meeshuu iska camiranayo ammaan inay tahay isigay dumini soomaho, wuu jaray. Gadaalna wuu ka jaray. Gadaal muxuu oga jaray? Sidoo kale ayadana mujtahidkii baa lagu ammaanayaa, ijtihaadkii baa lagu ammaanayaa. Culummada hadday ijtihaadaan labada jeerba marna ma'juur inuu yahay, marna uu laba ajirba helay, isaabadii uu asiibay xaqa iyo ajirkii u helay, marna madmuum uusan ahayn, laguna dhaleecayn karin, arrintaana sharci ilaahay oo la fulin ay tahay, taasay ku caddaynayaan. Labadii dhinac buu ka jaray. Marka waan idinku akrin doona horta naskiisa uu soo daliishaday baan akrin, xaggay daliil oga noqon baan ka niqaashi, kadibna aan akhrino labada dhinac ee uu jaray si uu ardaygu u fahmo. Intanuu soo qaatay wuxuu yidhi liana atanaaquda, waa shaykhu lislaam raxmat ullaahi calayh, liana atanaaquda ikhtilaafu maqaalatayni binnafyi waalihbaat, faida kana fi waqtin qad qaala ina hada xaraamun waqaala fi waqtin aakhara fiihi waqaala fi waqtin aakhara fiihi aw fi mithlihi inahu laysa bixaraamin, aw qaala maa yastalzimu anahu laysa bixaraamin, faqad tanaaqada qawlaahu. Halkaas ku joojiyey. Muxuu halkaa ugu joojinayaa? Xataa halkaa hadduu ku joojiyo ma anfacaysaa? Muxuu ka hadlayaase naskan? Wuxuu leeyahay imaanka, wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, tanaaqudku sidiisaba waa laba odhaah oo iskhilaafto ama laba qadiyadood, diidmo iyo sugitaan. Binafyi waa diidmo iyo walithbaati sugitaan. Haddii laakiin Maqaalada mid ka mid a hadduu uu dhahay wakti waa xaaraam uu dhahay, haddana mar kale iyadoo kaletana uu xukun kale siiyo oo uu dhahay xaaraan ma aha, arrintaasuu ka hadlayaa. Tanaaqud weeyaan, faqad tanaaqada qowlaahu. Laakiin halkan inuu ku joojiya maaha inuu asaga faqad tanaaqada qowlaahu, hadalladiisi way iska hor imaadeen, hadalladiisii way iska hor imaadeen, intaasuu ka rabaa. Marka naska uu jaray maxay tahay? Faqad tanaaqada qowlaahu halkaa markuu ku joojiyey wuxuu jaray halkanuu naska ka bilaabanaya, wa huwa musiibun fii kilayhimaa. Faqad tanaaqada qowlaahu wa huwa musiibun fii kilayhimaa cinda man yaquulu ina kula mujtahidin musiibun wa inahu laysa lilahi fi lbaatini xukmun cala almujtahidi gayra ma ctaqadahu. Jamhuurna wuu sheegi doonaa. Faqad tanaaqada, way iska hor imaadeen, asagaana ku fasiray sheekhii inuu u jeedo mutlaqu likhtilaaf, waa hadalkiisii isaga naftirkiisi Saciid Naxwi. Idan faqad tanaaqada qowlaahu halkaasuu ku istaagay. Muxuu u khiyaani muraaciyo wa huwa mujtahidka hadaladiisa ay iska hor imaadeen labada halka qadiye, marna waa xaaraam uu dhahay, marna waa bannaantoo xaaraan maha uu dhahay. Wa huwa isaga musiibun fii kilayhimaa, labadaba wuu ku saxan yahay oo xaqii buu ku habsaday. Intaa muu ku daro. Haddaba qadiyadan mujtahidka xilli xilliyada kamida go'aan uu ka qaatay oo waa xaaraam uu dhahay, haddana isla markaa xilliyo kale uu go'aan ka qaato xaaraan maha uu dhahay, waxa ka dhalanayo ma dembiba, ma diinka baxbaa, shareecadii Ilaahay ma aha? Waa ku hadda soo qabay. Haddaad aragtuu dhahay nin diin ka hadlayo, wuu itlaaqay, nin diin ka hadlaya oo iska hor imaanayo, aqwaashiisa iska hor imaanayo, oo hal mas'ala ka qabo intaasoo qowl, inuusan xukumkii Ilaahay ahayn ogow, diin Ilaahayna maba aha. Saasuu soo sheegay soomo. Muxuu u jarayaa marka wahuwa musiibun? Mujtahidkaa isaga ah ee qadiyadan wakti waktiyada ka mida waa xaaraam dhahay, wakti kalena dhahay ma aho in xaaraam dhahay. Faqad tanaaqada qowlahu, sidan ay iskugu xirnayd, wahuwa isaga musiibun wuu ku habsaday, fii kilayhimaa labadiba. Markan uu xaaraam dhahayna wuu saxan yahay, waa musiib. Marka waa xalaal uu dhahayna waa asiibay. Idan xaggee buu ka keenay aqwaasha culummada hadday iska hor imaata diin ma ahe waa la tuurayaa? Muxuuse u khiyaanayaa naska culummada oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisa ma wada akhriyo oo uu dhammaystiro? Wa huwa musiibun fii kilayhimaa dhuuntay u gashay marka. Wa huwa musiibun fii kilayhimaa dhuuntay u gashay, labada qowlba wuu ku saxan yahay. Si aan idinku jilciye marka, culummada qaar baa waxay qabaan labada xugun ee hal maqaalo uu saarayo mujtahidka mar, mar kalena uu xugun kala saarayo, labaduba waa sax, labaduba sax weeyo. Lianna maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala xugun qarsoon oon la ogeyn oo baatinka ah ma jira, ee xukunku wuxuu ku xiran yahay dhaheen hadba mujtahidka markaa wixii u muuqdo. Idan qadiyadan u dhahay waa xaaraam xilli xilliyada ka mid ah, haddana isla markaa waa xalaal u dhahay, labadaba saasay ku noqon bay dhaheen, yuu ku noqonayaa musiib, musiibun buu noqonayaa. Jamhuurta uu sheegay haddana alimaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh, iyagana waxay dhaheen maye, labada qowl midna wuu asiibay, midna wuu ku gafay, laakiin kan hadduu gafo waa ma'juur waana la thawaabinayaa. Sidan uu leeyahay Shaykhulislaam raxmatullaahi calayhi. Soo akhriyey kadib wuxuu dhahay wacadamu cilmihi bihi maca ijtihaadihi makfuurun lahu maca ma yuthaabu calayhi min qasdihi lilxaqi waijtihaadihi fii talabihi. Isaga oo khaldamay, maadaama uu dadaalay, wakti uu bixiyey, horta waa loo dembi dhaafayaa, wax loo haysta ma jirto, wax loo haysto oo loo raacanaya ma jirto. Haddana waxaa la sii jirta waa laga abaalmarinaya oo thawaab buu ka helayaa. Lianna maxaa yeelay qasadkiisii iyo xaqdoonnimadiisii iyo xaqii uu raadinayay buu Ilaahay subxaanahu watacaala Ka abaalmarinayaa? Muxuu u jarayaa? Muu iska wada sheego naska hadduu soo qaatay, xaggana muxuu oga jarayaa oo aqwaashii saxaabada iskhilaafaysay, aimatul arbaca inay iskhilaafeen lagu waxaynayay, iyo qeybtan dambe oo caddaynayso xataa hadduu mujtahidku laba qowl leeyahay, labada qowl inay saxan tahay calaa qowlin, ama mayahay qowl kaloo jumhuur haddaan raacno kanna uu saxan yahay, kan khaladka ana ajir buu ka helayaa. Muxuu u jarayaa? Khiyaana cilmiya la yidhahdaa, waa cadamu nasaaha fi naqli. Wax markaad soo rarayso inaad khiyaano samayso oo culummada hadalkoodii aad ka saarto madmuunkiisa. Intaa waxaan kugu darayaa, siyaaqa naska wuxuu ku imaaday beero laga hadlayo miruhu marka ay bislaadaan oo biseylkooda u muuqdo, miya ma la iibsan karaa mise lama iibsan karo? Doodii jirtay fiqiga ahayd bay ku imaatay siyaaqan. Masale ku imaatay ma ahaba, fi liimaani waalkufriba kuma jirin, masaa'il liimaani waalkufri maba ahaynba siyaaqan. Arrintaa marka waxay ku tusinaysaa qofkan inuusan xaqdoon ahayn. Intana waxaa anfici lahaa hadalkan hadduu akhriyo u wada dhammeeyo oo si niyo wanaagsan ay ku jirto oo si xaqdoonnimo ay ku jirto, waxaa daaweyn lahaa hadalkan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyhi isaga uu soo raray. Allahu aclam, ma garanayo, ma intan muban arkin miyaa, ma intanaa loo soo jaray? Laakiin say u badan tahay qof marjicii tilmaamayo oo intana soo qaadanaya, xagga horena ka xadfayo, xagga dambena ka xadfayo ayay u eg tahay. Haddii intan loo soo qorayna ayadana haddii waa dhibaato, labada jeerba ma wax fiican ma ah. Marka waxaa fiican qofka xataa hadduu wax keenayo inuu iska hubsado, siday ahaydna uu usoo naqliyaa fiican. Marka taasi waa ceeb aad iyo aad u weyn, dhaqanka ahlu cilmigana ma aha. Naska wada akhri, waxaad ku aragtaa hadduu kaa hor imaado adiga ku radinayo ood ku qanacdana ka laabo, haddaadan ku qanacsanayna isaga naftirkiisa raddi haddee. Laakiin inaad qaybna jarto, madaxana ka jarto, gadaalna ka jarto, in mujaradoo macnaheedaba aan la fahmaynin oo meel ay u socota aan la garanaynin, siyaaqii madmuunkiina aad ka bixiso, waa dhibaato weeye. Xalaqadeena saddexaad marka intana halkaasaan kusoo gebagabayneynaa. Xalaqadan xalaqada ku xigta laba arrimood baan ooga hadli doonaa. Tanaaqudaadkiisa oon keennoon dhammaystirno waan ooga hadli doonaa qodobkaas. Waxaan ooga hadli doonaa, maadaamaan hadda sugnay maqaaticdii iyo fiidiyoyaashii uu keenay inayna iska hor imaanaynin, waxaan sallamnaa laka jadalan ahaan waxaan u sugaynaa culummadu inay iskhilaafto aqwaashooda ay iska hor imaato iskhilaaftaba hadday dhacdo in ay ammaan iyo manqabo iyo fadli ay tahay, isla markaana ay ku tusinayso cilmigooda guntiisa intay gaarsiisan tahay iyo ammaantay ku ammaanan yihiin xaqasay u raadinayaan, ee haddii masalay qabeen tu kale ay u caddaato ay Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo dartii iyo raalli ahaanshaha Ilahay intay uga tagaan taasi ay qaadanayaan. Waxaan ku sheegi doonaa xalaqadan soo socoto insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.